Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo gashay xaalad halis ah, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay ka digeen qorshayaal halis ah oo uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan xaaladda adag ee uu dalka galay ayaan warar idinkaga hayaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo fariin hanjabaada u diray macalimiinta dugsiyada Qur'aanka, kuwaasi oo uu sheegay inay qaarkood xiriir toosa la sameeyeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Macluumaad ku saabsan digniinta Mukhtaar Roobow ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku soo laabanaya Muqdisho xilli ay isfahmi waayeen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo meel fog aad gaarsiiso. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dalka xaalad halisa ayuu galay. Xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliyana caawa digniin culus ayay soo saareen. Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay waxay ku dhawaaqeen ama ay kaga dhawaaqeen gole ay ku sheegeen inay ku badbaadinayaan dalka. Xildhibaanadan mucaaradka oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka mugdi geliyey, sidoo kalena haddii aan laga hortegin tallaabooyinka uu qaadayo, dalka halista uu gelayo ay intaan kasii badan karto. Xildhibaanadan ayaa waxay soo saareen qodobo badan oo ay ku sheegeen inay dalka ku badbaadinayaan, iyaga oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan mucaaradka ayaa kulankooda caawa ay Muqdisho ku yeesheen waxa uu ku soo aadayaa xilli eedeemo culus loo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan xildhibaanada aysan ku qanacsanayn hanaanka uu dalka u hogaaminayo ama halka uu dalka u wado. Xildhibaanadan oo kor u dhaafaya 20 xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan inay dalka ka qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan marka ay soo dhammeeyeen kulamadooda ayay warbaahinta la hadleen, iyaga oo soo saaray war-saxaafadeed ay xaaladda dalka kaga hadlayaan. Mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa warbaahinta u aqriyey.
Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii wadada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa. Sida ay xildhibaanadu isla garteen, golahu wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. Kow, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhammaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sareynta shuruucda dalka. Labo, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. Shan, afar, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Shan, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Lix, toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. Toddobo, dhowridda iyo soo celinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda. Sideed, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta. Sagaal, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuq maasuqa.
11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas: 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ee caawa ku dhawaaqay gole ay ku sheegeen in dalka ay ku badbaadinayaan. Sidee u aragtaa hadalka xildhibaanadan mucaaradka ka soo yeeray? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale haddaan eegno, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa soo saartay caawa war-saxaafadeed ay dowladdu digniin ugu dirtay macalimiin xogtooda la hayo oo qorsheynaya inay u hoggaansamaan fikirka guracan ee khawaarijta Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa lagu socodsiiyey dhammaan macalimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo ducaadda Soomaaliyeed, sida mu'adin, imaam masjid, khadiib ama daaci. Wasaaradda oo cuskanaysa bayaan ay soo saartay bishii labaad ee sanadkii 2023-kii oo lagu mamnuucay in lala macaamilo iyo in loo tago kooxaha khawaarijta ayaa qoraalkan ku tiri: wasaaraddu waxay xog ku haysaa in ay weli jiraan macalimiin dugsi Qur'aan iyo culimo qorsheynaya in ay u hoggaansamaan amarada khawaarijta, islamarkaana ku howlan yihiin aadista goobaha khawaarijta ku dhumaalaysanayso. Shirarkii ugu dambeeyey ee culimada Soomaaliyeed ee ku qabsoomay Muqdisho Oktoobar 2022 iyo Janawari 2023 ayaa laga soo saaray fadwooyin sharci ah oo ka dhana la macaamilka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr habeen ka hor ayaan baahinay xogtan, waxaana ogaanay in macalimiin badan ay u tageen Al-Shabaab, kuwaasi oo la isugu geeyey deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo qaarkood ay weli ku xayiran yihiin, maadaama ay ogaatay dowladda Soomaaliya oo haddii Muqdisho ay ku soo laabtaan la xirayo lana maxkamadaynayo. Al-Shabaab sidan oo kale ayay sanad ka hor macalimiinta dugsi Qur'aanka iyo imaamyada masaajidyada ugu yeereen, waana u tageen intooda badan. Waana arrin halis ah, maadaama dadkaasi ay soo xambaarayaan fikirka gaalaysiinta iyo gumaadka dadka ee kooxdu duurka kula jirto. Waxaa xusid mudan in macalimiinta aaday kooxda ay isugu jiraan kuwa dhiga iskuulo, jaamacado iyo dugsiyaal lagu barto Qur'aanka Kariimka. Dowladda Soomaaliya waxay mas'uuliyad ka saaran tahay adkaynta iyo in markaasi la ilaaliyo amniga shacabka, ayay qoraalkeeda ku tiri. Haddaba dowladda ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan tallaabooyin ay ka qaado macalimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo kuwa kale ee iskuullada iyo jaamacadaha dhiga. Ugu dambeyn haddaan eegnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu soo laabanaya Muqdisho kadib kulamo uu saacadii lasoo dhaafay halkaasi kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Lafta Gareen ayaa isku fahmi waayey qodobo badan, waxaana kulankoodii uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Lafta Gareen wuxuu codsaday in xilka laga qaado laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kale ah wasiirka gaashaandhiga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka ganacsiga ninka lagu magacaabo Wasiir Jibriil. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa codsaday in tallaabo laga qaado xubnahan, maadaama uu sheegay inay halis ku yihiin Koonfur Galbeed. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka Lafta Gareen ee ku aadan in xilka laga qaado labadan wasiir, laakiin ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo dhegaystay tabashada Lafta Gareen uu qabo iyo waxyaaba uu u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda shuruudo ayay wadatay oo ay ka mid tahay in Koonfur Galbeed ay dib u dhigto doorashada madaxtinimada maamulkaasi iyo in markaasi Lafta Gareen uu joojiyo taageerada uu u muujinayo Etoobiya oo hadda xiisad ay kala dhexayso Soomaaliya. Dhammaan wararka aan kula wadaagay, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.